Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa shacabka Soomaaliyeed. Halkan fariin waxaan ku darayaa xildhibaanada Soomaaliyeed. Xildhibaano, kitaab baa marteen nin khaa'inu wadan ah oo dalka Soomaaliyeed ma aragtay takana ka galay. Ilaahay baan idinku dhaarshay oo kursiga madaxweyne idiin fadhiyo maxay tahay maanta? Ma waxaad daawanaysaan ninka maanta? Waxaad maqli jira horta sideeda bannaanba nafsigu ood ka dhow waa ninka haweenka dharka ka fura, midka haweenka dhar ka fura ee adigana kaa fura. Qof dumar waxdii dharka iska furo, adna adigana waad iska furaysaa. Marka waxaan rabaa maanta inaan kusoo ka hadlo Muse Xasan. Maanta odayaashii Dhulbaante ee caruurtoodii iyo qax iyo burbur iyo hanti iyo nafba ku waayey difaaca midnimada Soomaaliyeed yaa u tegey. Waxa lacag lagama rabin, hanti lagama rabin, waa hal erey bas inuu dhaho Muuse Biixaa ka baxay, ciidankiisa meesha ha ka qaato, iyagana inuu u magacaabo maayar kusimo ah in dowladda ka dhisanayaan. Bal qiimahay u yeeleen. Markaasuu wuxuu barbar dhigay nin Soomaali diid ah oo Soomaali rabin oo aan Soomaali doonaynin, maqli karinah, oo caruurtiisa 30 sano cadownimo ku beerayay ayuu barbar dhigay. Marka ninkaas ma waxaan dhihi karaa, Ilaahay baan kugu dhaarshay ee waddan dantiisuu hayaa aanan ka ahayn dan irirism ah oo qabyaalad ah oo qurun ah, waxaan ka ahayn miyuu hayaa? Waa maya. Bal Ilaahay amarkiisa nafsigiibaa Ilaahay maanta usoo jawaabo kaa Muuse Biixi intuu soo istaagay iyaga iyo nacaybkii Soomaalidu u qabay uu ku diray. Wuxuu ka hadlay maanta waa la arkaa, waa u abaalguday nafsigii uu ka galay odayaashii garaadyada ahaa ayuu Muuse Biixina ugu imisay. Marka waxaan la yaabanahay oo iga dhaadhacaynin, ma ninka kursiga wuxuu baarlamaanka ku daawanayaan nin midnimo Soomaaliyeed u dhimanayo oo Somaliland oo dhan ay ku furantahay keliya ciidankaada kala baxa, caalamka dhilaa kala bax. Markuu intaa dhaho Xasan, intaa dhihi kari la, muxuu u diiday? Muxuu u dooranayaa nin Soomaalinimadii diidan? Wuxuu ku taageerayay ma garanaysaan? Waa qabiil iyo qabyaalad iyo irism, wax kale ma aha. Marka nin kursiga suu ku ahaan karaa madaxweyne? Soo madaxweyne ku ahaan karaa? Ilaahay baan idinku dhaarshay eh, waa xaaraan qadcan ah. Kitaabka marteena wuu idin qabanayaa. Ilaahay baan idinku dhaarshay, dalka iyo dadka iyo diinta ayuu ku doorsaday dan khaasa ah. Suu madaxweyne ku noqon? Waa khaa'inu watan. Suu madaxweyne kusii noqon karaa nin Soomaali mar rabadha oo kala goynayo caawiya habeennimo oo qudada Soomaalinimo u taagan iyo burburinteeda? Yaa mid caruurtiisii iyo qaxiisii iyo hantidiisii iyo maalkiisii naftiisa u baabi'iyey inuu Soomaaliya mideeyo ku dhimatay ayuu uga hiiliyey. Suu madaxweyne kusii noqon karaa baarlamaano? That's the question aan weydiinayo xildhibaanada Soomaaliyeed. Mooshin deg deg ah waa inaad ka keentaan Xasan Sheekh, maadaama uu odayaashaas gacan miran diray. Ilaahay baan idinku dhaarshay, sida ugu dhaqsaha badan mooshin waa in laga keena. Weliba waxaan leeyahay mooshinka ha keenaano wixii Daarood ah, wixii wadani ah, wixii Dir ah, wixii Raxaweyn ah. Ilaahay baan kugu dhaarshay, bal inay badbaadin karaan Hawiye aanu aragne. Ilaahay baan idinku dhaarshay, mooshin deg deg hala keeno, mooshin Xasan hala keeno. Waa khaa'inu wadan, waa khaa'inu wadan, wax laga colol xumaado wey. Waxaa kaaga daran siduu maanta ugu jeejeesay Muuse Biixigi. Muxuu ku yidhi odayaasha mataqaanaa? Labadiina ii siman. Bal fiiri, afkiisuu ku yidhi labadiina waa ii simantiino, idima kala eexanayo. Ma waa yahay ma qoladan Soomaali, ma Puntland iyo ma haystaa muxuu ahaa Ilaahay Galmudug, mise waxa weeye oo Soomaaliya xeyndaab Soomaali ku jiro ma ah. Waa niman Soomaalida xeyndaabkaada ka baxay, nimanna ay ku soo celinayaan, ay ku soo celinayaan. Fursadda u beldareeyey qaalinimadeeda kaaga daran, fursadda u beldareeyey qaalinimadeeda. Wax xun oo ideology oo dulli ah oo Jabuuti loogu soo shubay oo lagu yiri irism iyo aan Daarood saa ku samayno ayuu rabaa inuu kaga dhabeeyo. War wallahi inay soconin oo bilaahi oo tallahi oo tallahi. War wiilka mucjisada waxaan sheegaa, waxaan iyadoo dhicin baan ka hadlay, dagaal la qaadin. Caawan waan kuu sheegi, adiga la iscibeeyey Xasano, waxay ku dhammaan baan caawan kuu sheegi. Hal qof oo Dhulbaantay intuu ka nool yahay, wallaahi bilaahi tallaahi tallaahi waa kuu dhaaranaya inay Somaliland ku dib dambe ugu laabanayn. Anigoo.
Aanan qabiilka ahayn, Daarood aanan ahayn, shaqo ku lahayn, oo weliba Isaaq iga xigo ayaan maanta ku xaqiijinayaa inaysan ku laabanaynin. Xasano, anaa kaa xiga maanta Isaaqa, laakiin kuma laaban doonaan. Xitaa haddii laga guulaysto oo Isaaq uu qabsado Laascaanood, guerrilla war gelayaan, guerrilla war ultim isaga la cararay, guerrilla war gelayaan. Ti xataa uu raayo oo aad irism intaad ku taageertaan uu qabsada xataa, wallaahi oo bilaahi oo tallahi. Laakiin dagaalkani Soomaaliya ayuu kala goyn doonaa. Bal hadalkeeda iyo aad ii qaata, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, arrintanna haddii aysan baarlamaanka Soomaaliyeed aysan tallaabo ka qaadin Xasan oo aysan xil ka qaadin, ballan waxaan qaadayaa oo cid u baahantay Dhulbahanta ma jirto. Way isku tashanayaan, midnimadooday adkaysanayaan, dalkoodayna ilaalsanayaan, toodayna noqon doontaa. Xasanoo, caawan waxaan kuu sheegayaa adigoo taagan in maamulka Khaatumo la dhisi doono. Waa wiilka mucjisada. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi in la dhisi doono maamulka Khaatumo adoo taagan, cid ka celin kartana aysan jirin, cid ka celin kartana aysan jirin, wallaahi. Ma garatay? Run baanu kuu sheegaya oo xaqiiqan kuu sheegaya. Marka adi la ceeboobay adoo taagan, adigana waa lagula xisaabtamaya. Haddii xildhibaanadu ku dayaan xataa, Puntland way kaa go-aysaa, Soomaaliya way ka goy. Puntland maal iyo mood iyo xoolo iyo xayir intana waxay garab dhigaysaa sida ay Khaatumo uga soo bixin lahayd. Xitaa doorashada dib baa loo dhigay haddii la rabo 6 bilood. Anaa caawa kuu sheegayo, taa wayna noqon doontaa. Xoolo lagaagama baahno, cid lagaagama baahno. Inta Hawiye kaxaysa gey waqooyi oo ha kasoo dagaalamaano. Taalee kuu hadhay, wax kaloo ku haray ma jiraan. Laakiin xildhibaanada Soomaaliyeed ee Dirta ah, ee waxaan farin u dirhayaa Raxaweynta ah, ee ma aragtay adariska ah, ee wadaniyiinta ah iyo Raxaweyn, mooshin deg deg oo Xasan waa khaa'inu watan, waa khaa'inu watan. Birta uu xabadkaa ku wataa, calanka uu xabadkaa ku wataa oo koodka uu ku wato, waa xaaraan qadcan ah, waa xaaraan qadcan ah. Wuu ka been sheegay. Waxay ahayd maanta, Ilaahay baan guursay, ciidamada qalabka sida inay laalaadiyaan Xasan. Waa khaa'inu watan caadi ah, sababtoo ah ninkuna waan ka go'ay, waan ka baxay, waan ka tegey. War maanta Galmudug hadday dhahdo Soomaaliyaan ka go'nay, oo Puntland ay leedahay Soomaalinimo inay ku soo celiso ay kula dagaalayso, waxaa waajib ku ah Xasan inuu soo qabto oo garab siiyo Puntland. Laakiin maanta garab ma siinayo nin aan siinayo. Laa ilaaha ila Allah Maxamed. Kaasuu madaxweyne uu noo hor taagan yahay waa xaaraan qadhan ah. Maanta laga bilaabo ninkii madaxweyne ku yeeraan waa ibliis wey, ibliis Ilaahay ka furtay wey qofkii Xasan madaxweyne ugu yeero. Doofaar ma daahiraan maqli jira, doofaar ma daahiro. Waxaan maalmahan waday waxay ahayd, ma aragtay, Xasan waa Xasankii un shalay qabyaalad iyo caloolxumo ayuu u dhintay, xilka lagaga raray, haddana tiibu nagu soo celiyey. Soomaaliya xaggee gaadhay? Terrorism iyo daarism marmarayna, xaggeen u soconnaa? Ma inaan Tutsi iyo Hutu inaan noqono maan u soconnaa? Xaggeen u soconnaa? War xildhibaano, halkaa baasha lagu joojiyo insha Allahu tacaalana. Waxaa iisoo jawaabi doona mooshin deg deg ahna ka codsanaya Dirta, Raxweynta, Daaroodka, muxuu ahaa, ha u yeero ninka la yidhaahdo Deni, hana marti qaado intaasoo xildhibaan ah. Danta Soomaaliyeedna halkaasi ku jirtaa. Bal inay u qabtaan Hawiye wax u qabtaan aragno, weliba rag badanoo boqolaala oo xalaala Hawiye ka buuxo. Waryaa, shalay buu igu siray, ani meeshan ka booday mataqaana. War ninkani taariikhda igu soo qaada, war ninkani masaajidada beenta Ilaahay uu ka sheegaa baan la yaabana. Annagu wuu nasiray xataa waaba naqaanay, wuuna indha sixraadiyey. Wallaahi bilahi taala, been iyo propaganda. War wallaahi ninka taariikhda aniga iga dambeeyo Xasan afkiisa iyo uurkiisa inays iyo calooshiisa islahayn maanta maalin ka ahayn baa igu soo qaban. Ficilkiisa iyo calooshiisa iyo afka beenta uu ka sheegaya way kala gedisan yihiin. Sababtaan ku dadka waxaan kugu caddaynaa waxay tahay dadka maaragtay uu shalay uu ku yiri vote baan qabanayaadii, run baan u qaadanay. Hoosna wuxuu ka sameeyey muddo kororsi. Waxaan ku yidhi war vote-ka keliya baarlamaanka ha la geeyo. Markaasuu intuu ka wareegay yuu vote-kiina dib u dhigtay, yuu wuxuu hor keenay extension. Intaasayna ahayd wixii beentan noo sheegayay, vote-na aan jirin. Waa ninkan afkiisa iyo isma laha calooshiisa. Wallahi bilahi tallahi, baarlamaanka Soomaaliyeed, car hooye haddaydan dhashay, car car extension sameeya. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inuu Deni ku dhawaaqayo, muxuu ahaa, inuu idinka go'ay, Soomaaliya ka go'ay. Dastuurka daqad waa laga tuuray.
Carar hooye haddaydan dhasho ku dhawaaqa. Inta kalena waa loo yeerayaa. Soomaaliya meel xun bay gaaraysaa. Caawa igu soo qor. Soomaaliya meel xun bay gaaraysaa. Annagii xataa iskaan buu nagu sameeyey. Shalay intuu noo soo istaagay wuxuuna yidhi doorashaa dhacayso. Waayahaan ku dhahnay, waxaan kale qodob kale dib noogu dhig, doorashada noo ansixi baan ku dhahnay, waa ku garab istaagnay. Markaasuu doorashadii intuu dib u dhigay buu extension haddana hoos ka geliya. War waxaan wax Ilaahay yaqaana ma aha, wax islaamnimo yaqaana ma aha. War masaajidka Ilaahay beenta kala kortag. 60 jir beenaale oo weligii isaga ka daran maan arag. 60 jir ka been badan dunideeda nama soo marayso. Soomaalida way igu soo xasuusanaysaa. War Soomaaliya, caawa hadalka dhegeysta. Xasan afka waxa uu ka sheegayo oo dhan qof Soomaali ah oo adduunka ku nool yuusan rumaynin. Maalin kale intaad dareemi doontaa ammaanta aan ahayn. Annagu na khalday. Waa beenaale Ilaahay ka furtay oo run aan uqomin wey. Calooshiisii urkujirtiisana malax buuxisay iyo uqdad iyo dulin, muxuu ah, qabyaalad iyo qurun iyo risin waxaana garanayn, oo dalkii dhammaa uu kala qaybinayo, oo dad carruurtooda ku dhammaatay midnimo Soomaaliyeed uu u leeyahay nin kalaan kula garab dhigayaale, Soomaali ma rabo. Xagee u socdaa ninkaas? Si madaxweyne ku noqon karaa? Kan madaxweyne ugu yeera useless ah, wallahi billahi tallahi, maafiya wey meeshaa fadhido. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Allah wey ninka amina awood leh.